Maxaad kala socotaan inankii 19 jirka ahaa ee lagu xidhay Antarctica, waqti xaadirkan xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad looga soo dayrinayo?
Cleared to land runway 29.
Weliba ninkan kiiskiisa waa lasii siyaasadeeyey, waxayna u eg tahay muddo badan inuu meesha kusii xirnaan doono, walow xaaladiisa caafimaad ee weliba aad iyo aad usii liidato. Haddaba aan kaa dabageeyo inankan duuliyaha 19 jirka ah, asbaabta Antarctica loogu xidhay iyo ujeedadiisu isagu waxay ahayd, si aad muuqaalka wax badan uga ogaatid. In mar la dhamaadka muuqaalka anila muuqaal share garaysid, like-tana muhiim. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad wax badan ka ogtihiin ama aad maqasheen sheekada duuliyahan 19 jirka ah ee lagu magacaabo Ethan Guo, oo go'aansaday inuu keligiis ku duulo dhammaan toddobada qaaradood ee adduunka si uu u ururiyo tabarucaad lacag gaadhayso in ka badan $1 milyan oo ugu tirigalay inuu ku deeqo qolyaha cilmi baarista kansarka. Wuxuu soo qabtay shaqooyin aad iyo aad u adag, xitaa dad hantiilayaal ah aysan qaban karin. Haddaba intaan xogtaasii gudagelin, horta Ethan Guo waxaa laga yaaba qeybtin inaada garanayn, aan xog yaroo kooban idinka siiyo. Inankan waxa uu dhashay 2005-tii, wuxuuna ku dhashay USA. Wuxuu aad iyo aad u jeclaa yaraantiisii inuu noqdo duuliye farta ka xidhan. Duulistii ugu horreysay uu sameeyey waxay ahayd markii uu jiray da'da 13 sano. Waxaa la sheegaa in adeerkiisa oo aad iyo aad ugu dhowaa inuu ku dhacay cudurkan dilaaga halista ah ee kansarka. Tan ayaa haddaba ku dhalisay fikirka ah inuu sameeyo wax weyn oo ku saabsan samafalka iyo kansarka carruurta ku dhaca. Haddaba hadafka safarkiisan oo toddobada qaaradood ee adduunka uu ku gooshayo, ujeedadiisu waxa ay tahay inuu noqdo duuliyaha ugu da'da yar ee keligiis ku duulo dhammaan toddobada qaaradood ee adduunka. Kow, waxaa kaloo uu doonayay inuu ururiyo lacag in ka badan $1 milyan oo lagu deeqayo xaruntan ee cilmi baarista kansarka lagu sameeyo ee lagu magacaabo St Jude Children Research Hospital oo markaasi ku taalo isla USA. Duulistiisii ugu horreysay oo uu barnaamijkan ku galayana waxa uu ka bilaabay 24-tii bishii May 2024-tii, sanadkii hadda aan soo dhaafnay, wuxuuna kasoo bilaabay Memphis, Tennessee, ilaa ugu dambeyntii lagu xidhay Antarctica. Waxa uu ka duulay waqooyiga Atlantic Ocean, Yurub ayuu saa usoo dhexmaray, Africa wuu yimaaday, Asia, Australia, Japan, Alaska ilaa iyo South America. Waxa uu la kulmay caqabado kala duwan, cillado farsamo haddii ay noqoto dhanka diyaaraddiisa. Hadda safarkiisii u dambeeyey waxa uu ahaa inuu gaaro Antarctica, laakiin cimilada oo aad iyo aad u xumaa, qalabka duulistiisa oo iyagana fashilmay awgeed, waxa uu ku degay saldhigga Chile ee King George Island ee markaas ku yaallo Antarctica. Markii hore uu kusoo degayay saldhiggan, inankan waa loo ogolaaday si nabdoon inuu ugu soo dego, laakiin wakhtigii dambe uu duul islahaa waa la qabtay bixinta xogo been ah oo duulimaad ah iyo degitaan aan wax fasax u haysan. Haddaba inta aan xukunkiisa iyo waxa meesha ku qabsada aan hore usii gelin, horta socdaalkiisan duulimaadka ah waxa uu kala kulmay caqabadooyin kala duwan, sida hadda cillado farsamo oo ninkan uu la kulmo, dib u dhacyo badan oo ninkan ku dhaco oo meelo dalal kala duwan uu ku tegi lahaa. Laakiin ninkan waxau ahaa inan da'yar ah oo aad iyo aad u mayal adag, misena doonayay danta uu leeyahay geed dheer iyo geed gaaban intuu u fuulo haddana dantiisa ka salgaadho. Bishii Juun isla sanadkan ayaa ahayd markii uu soo gaaray haddaba Chile, isagoo u diyaar garoobaya bixitaankiisa ugu dambeeya ku gaari lahaa Argentine, laakiin cimiladu aad iyo aad u xumeed iyo qalabka duulistiisa oo isna aad iyo aad u liitay ayaa ku qasbay ninka inuu ka jeesto qorshihiisa hore ahaa inuu ku aado Argentina. Isla markaana waxa uu ku degay gegaga diyaaradeed aan idiin sheegay oo ku yaala Antarctica, King George Island. Weliba gegagan diyaaradeed waa saldhig ciidan oo ay Chile leedahay oo ku yaalo Antarctica. Kadib markii la ogaaday ninkan qorshaha uu usoo degay inaysa keliya ahayn inuu Antarctica xog iyo wax ka doonayo ama cimilada xumaada darteed uu halkan uga soo degay, laakiin xogo been abuur asaan horeed kugu soo sheegay iyo degitaankiisa oo sharci darraha awgeed ayaa ninkan lagu qabsaday. Faktii hore oo halkaa kusoo degay laabashadiisii waxaa loo sheegay inuu fasax yahay, uu bixi karo, balse saacada gudahood kolkii uu islahaa meeshan ka duul, ninkan isla markiiba ciidanka militariga halkaa joogay ayaa xidhay, waana la jeebeeyey, waxaana lagu eedeeyey isagoo aan fasaxaysan inuu halkan kusoo degay, xogo been ahna uu hawada dadka u mariyey. Haddaba kuwaas ayaa xanibaad looga dhigay, ganaaxyo aad aad u culusna ninkan dusha looga riday. Diyaaradiisii horta waa laga xidhay ugu horeyn, isaguna waxaa lagu hayaa saldhigga militariga isagoo weliba hoos jooga ilaalo aad iyo aad u adag. Ugu dambeyn inankan da'da yar maxkamad ku taala Punta Arena ayaa ninkan dacwadiisa la gaadhsiiyey. Ugu dambeyntiina Waxaa ninkan lagu soo oogay shuruud lacageed inuu bixiyo $30,000 oo loogu deeqayo hay-adda kansarka caruurta ee Chile. Waxaa kaloo iyadana maxkamadda ay kusoo oogtay inuu bixiyo qarashaadkii ku baxay intii saldhigga uu joogay. Si kastaba ha ahaatee, ninkan weli diyaaradiisii waa la haystaa, isagina weli waxa uu ku xayiran yahay Antarctica sababo la xidhiiro jiilaalka lagu jiro iyo caqabado kaleoo siyaasadeed oo arrinkiisan ku gadaaman. Inkastoo inankan uu halkaa uu ku xidhan yahay, haddana Ethan hore ayuu u ururiyey ku dhowaad lacag kor u dhaafayso $250,000 oo weliba ugu deeqay xarunta cilmi baarista kansarka ee Maraykan ku taallo. Markaanu halkaa marayno, waxaad fahmaysaa ninkan inaanu ahayn nin qayaano iyo beenbeen u socdo, inaanu ahayn inan da'yaroo dee wakhtigiisa qaadanayana aan ahayn, laakiin uu yahay qof si qalada u dhexgalay meel ay arrimo siyaasadeed ku gadaaman yihiin, arrin aanu ninkan wax sal iyo raad ku lahaynna dusha looga tuurayo, duulimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambena haddeer ay noqoto mid shaki iyo walwal aad u tiro badan laga qabo. Haddaba sida uu soo dhigay youtuberkan lagu magacaabo Dylan Page muuqaal uu kaga waramayay inankan 19 jirka oo ku xidhan Antarctica, isaga inay wada hadleen ayuu muuqaalka kaga hadlayay, waxuuna wax badan ka sheegay ninkan xaaladiisa caafimaad inay aad iyo aad u liidato. Kadib markii ay wada hadleen, waxa uu taagan yahay Dylan Page xaaladiisa caafimaad aad iyo aad bay u liidataa, ama 20% miisaankiisii inuu aad iyo aad u dhacay oo qalfoof camal uu noqday, halkaasna xanuunaad kala duwan uu ku dareemayo. In ka badan 6 toddobaad uu ninkan halkaa ku xayiran yahayna miisaankiisa hoos u dhacay, caafimaadkiisa oo dhibaato soo gaadhay, maadaama meesha dee cuntada ay aad aad u yar tahay, saldhigga inta military ku noolna ay wax yar wada qaybsanayaan. Xitaa mar uu ninkan la hadlayay waxa uu sheegay in qareenadiisii ay cadeymo badan soo bandhigeen dhanka fariimo WhatsApp ah oo weliba qolyihii meesha uu ku degayay diyaaradda maamulayay ay iyagu u ogolaadeen inuu soo dego, haddana arrinkii ay la dabagediyeen.
Tango cleared to land runway 29.
Wax kale uu sheegaya xitaa kiiskiisa maxkamad in la geeyay inaan wax saas u badan aanu ka jirin, lacagtan 30,000 lagu ganaaxana uu diyaar u yahay inuu bixiyo. Si kastaba ha haatee, sharciga ninkani waxa uu qorayaa in loo ogol yahay inuu meeshan kasoo bixi karo, laakiin weli ay ku marmarsiyoonayaan cimilada oo halis ku jirto, shidaalka oo aad iyo aad ugu yar, iyo inaanu xirfadiisa ku filnayn safarkan halista badan inuu galo. Laakiin isaga naftirkiisa ayaa hadalkan beenay, waxauna yidhi arrimahaas wax ka jira ma laha. Waxuuna sheegay xitaa inay jireen maalmo aad iyo aad u badan oo cimilada iska deganaayeen, shidaal ku filanna diyaaradiisa ay markaas u saarnayd. Fariin ay wadaageen ninkan Dylan Page ah waxuu kaga hadlay fariintaas inaanu wax naceeba u qabin dadka reer Chile, balse uu aad iyo aad u dhaliilay warbaahinta oo ku faafisay waxyaabo been abuur ah, hawadana u marisay ninkan inuu yahay nin halis badan. Haddaba ninkan dowladda Chile ninkan waxay ku xukuntay 3 sano inaana cagta soo dhigi karin Chile iyo agaadhaheedaba. Laakiin miyuu u baahan yahay bay kula tahay? Inkastoo inankan saan idiin sheegaba uu 9 kiilo oo miisaankiisa uu lumiyey, xanuun wadnahana hadda la xiriiro uu aad iyo aad ula ildaran yahay, balse weli niyadiisa waxay ku taagan tahay mar uun sidoo meesha uga bixlaa. Haddaba inankan Ethan Guo waxaa loo arkaa inuu yahay dhalinyaro geesi ah, samafale ah, 19 jir isxilqaam. Anagu 19 jirkeena maanta bal soo fiiri wadooyinka ma aragta ayay gawaadhida isku dhigaanoo branki waxay ka dhigtaan muuqaal malawaawaala, halka 19 jirka adduunka kalena naftooda u haligayaan si ay ummad kale u badbaadiyaan. Innagana 19 jirkeena naftooda ayay haligayaan, balse meel ay ku haligayaan ma garanayaan. Soo ma ujeedado farqiga adduunka iyo inaga noo kala dhexeeyo? Balse inankan halka ciladoo haysta ayaa ah khibrad badan ninkan ma aanu haysan, dee da uu khibrad badan ku helana ma aanu gaadhin. Si lama filaana ayuu ninkan u dhexgalay muran siyaasadeed iyo mid duulimaad oon isaga wax shaqo iyo shuqul aanu ku lahayn. Haddaba ninkan xogtiisa waxaan filayaa maanta inaad wax badan iga haysid, xaaladiisa wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin hal su-aal aan ku weydiiyey, weli sheekadiisa inankan ma kusoo gaadhay? Maxaadna ka aaminsan tahay inanka noocan oo kale ama dhalinyarta da'da yar oo saan oo kale u fakerayso? Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Tantan muuqaal kale qurux baan kaga kulmin, waxaan kaga tegayaa bye bye.